Dhiirinimada bangiga uu ku dhiiraday mashruucan isaga ah, oo ah mashruuc uu ka soo bilaabay xagga hoose maalgelintiisa, una badheedhay in markaa mashruuca caynkaa riskiga u leh uu ka qayb qaato. Aadna waan ugu mahadinayaa dhiiranaanta noocaasa, sababtoo ah waa ta sababtaa inay dhaqaalaha kobciso. Mashruucani wuxuu kaga gedisan yahay saddex shay mashaariicda kale. Waa mashruuc asala wax soo saar ah oo dalka wixii looga baahnaa ee cunto ah, weliba marka laga hadlayo Somaliland food security, waa mashruuc doorka ugu mudan ka qayb qaadan kara. Weliba waxay gaaladu ku tilmaamaan waa borotiinka fuqarada, oo marka laysu qiyaasiyo kiilo hilib oo $8 ah, waxaa u dhiganta xabad beeda oo 1000 shilin ah. Marka waa borotiin raqiisa oo si yaroo fudud lagu helo. Shayga keliya isaguna aasaaska waxyaalahaasoo dhan marka la daraaseeyo ee laysu geegeeyo, waxaa laga maarmaan ah in la helo halkii dhaqaale looga dooni lahaa markaad wax qabato wixii kaa dhinaa. Kaalintaana waxaan isleeyahay oon aada ugu ammaanayaa inuu bangigu buuxiyey, qeyb muglena uu ka qaatay, mashruucina maanta uu yahay mid koray oo sanadkii saddexaad madaxa la galay, isagoo guulaystay mashruucaasi, oo weliba guul kaliya mashruuca laftiisa maahee lagu dhiiraday oo afar kambanoo kale ay samaysmeen maanta, oo daafaha amba Boorama ha ahaato, amba Burco ha ahaato, amba Hargeysa ha ahaatee, laysku dayday lana ogaaday digaaggii laga carari jiray inay macquul tahay. Waxaa kaloo oo aan aada u soo dhaweynaya mashruucu inaanu ku koobnayn Hargeysa iyo Burcee, in Yaman loo diro beel laynooga soo dhoofinaya, 4000 oo kartoon baanu u dirnay, in Xamar loo diray, in Jabuuti loo diray, in ilaa hadda ilaa Gaalkacyo aanu ku leenahay xarumo markaa beedka aanu geyno.
Somgeo waxa weeyaan company baadhaya ama diraasaad ku sameynaya biyaha ku jira dhulka hoostiisa. Runtii waxaad ogtihiin waddankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay waddan qani ah, laakiin innaku waxyaalaha aynu ka baahanay waxaa ka mid ah biyaha, oo bangigu wuxuu nagala shaqeeyey laba riig oo labaduba ay yihiin modern. Mid ka midii wuxuu depthiga uu gaadhayaa dherarka 1700 oo mitir, ka kalena wuxuu gaadhayaa 800 oo mitir buu gaadhayaa. Bangigu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wada shaqayn aad iyo aad u qiimo badan baa naga dhexaysa, xagga iyagana waanu sii wadaynaa wada shaqayntaas. Runtiina waxaynu horumar aynu ku gaadhaynaa markaynu sidaas isugu wada tiirsanaano.
Arab.
Bini aadamkii markuu wax kuu sameeyo haddaanad u mahadnaqin, dee waxa weeyaan runtii waxaad noqonaysaa waxaan jirin. Dahabshiil maalgelinta uu Barqamaal iyo Tawakal ku sameeyey aad iyo aad buu ugu mahadsanyey. Midna macmiilkaan odhanayaayo, macmiilka runtii waxaa laga yaabaa Dahabshiil Bank markaad u imanaysid, amba lacag ha kugu maalgeliyo amba midba ha ku amaahiye, waxaa laga yaabaa inaad u timaadid iyadoo dhibi ku hayso amba hawl culusi ku dul saarantay inaad u timaadid. Kolkaa runtii waxay nagu waajiba marka laynoo oofiyo duruufaheenna iyo waayaheenna laynaga daboolo inaynu inakuna soo dadaallo oynu wixii soo celinno, oo runtii aynu dee inakuna mashaariicda dambena aynoo fiicnaato sidaa imikaba la sheegayo.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Hargeysa branch ee Dahabshiil Bank International, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idin leeyahay waad ku mahadsantihiin mucaamalada iyo xidhiidhka fiican ee joogtada ah ee aada la leedihiin Dahabshiil Bank International Hargeysa branch. Waxaanu diyaar u nahay mar walba inaanu tixgelin siino Una qabanno yacni adeeg aada u fiican oo aada u sarreeya macaamiisha.
It is a great pleasure, our dear customers, for having honored our invitation to join us for a special dinner for a special clique of customers, and that's yourselves. The reason is that we want to thank you for banking with us. We want to celebrate you, and we want to connect with you all the time, because without you, we cannot grow. As I joined one year and a few months earlier, myself and my team mapped up the various gaps that are existing. Some of them have since been resolved, and we have a number of them that will strategically be actioned as we go ahead. Earlier this year, we incepted a program of strengthening our relationship with our customers, whereby we found out that connectivity with our customers is the greatest asset we can do if we have to grow and stay for a very long time. The team has absolutely been very supportive in this, and I believe due to the visit they have paid to you, the explanations and demonstrations they made to you, I believe that our relation has profoundly grown more than expected, and the bank grew in leaps and bounds. Walaalayaal, horta waa mahadsantihiin sidaas u ajiibteen casuumadda in samaynay, sababteeda ay tahay inaan kala goyn oo isoo dhawaana oo bangiga iyo macaamiisha mar kastaba ay isku xirnaadaan. Waa howl aan doonayna mar kastaba inaan aada u xoojina, sababtana waxay tahay banaanka iyo macaamiisha marba ma kala maarmaraan, ma kala maarmi karaan, waa in la istiirsanaado. Waxaan loo baahan yahay banaanka inay fahmaan macaamiishooda nooc ay kala yihiin, waxay u baahan yihiin iyo waxa loo qaban karaa, waa in maaragtay markaas laga warhayo. Sidaas aawadeed baan u samaynay sanadka bilowgiisii intaasoo shaqaalahayna ka mid ah oo danta macaamiisha ilaaliyaan, xafiisaha uga tagaan, war noo keenaan si aan ku kala ogaana oon khidmadana aan kusii wanaajina. Marka man kasta oon wiigan toddobaadkan xusaynay oo bixinay toddobaad macaamiisha, haddana intaasoo macaamiilan qabna, waxaan istusnay lagama maarmaan si sanadka aan samaynay macaamiisha in ka mid eh laazim bay nagu tahay inaan u yeerno, casuuna, la cashayno, maaragtay, anagoo tixgelinayna oo aad aad ma qiimeynayna heerka ay naga joogaan. Marka waxaan ku darnay wiiga aan kusii xoojinay ilaa dhaqanka lagama maarme. Waxaan idin keenay geel, geela waa aragteen umalayna, oo Hargeys lagu sii dhex daayay oo sida looxdii bangiga ay ku qoran tahay Customer Celebration Week ay ku qoran tahay. Macnahana ma garanaysa haddii aan raacno oon dibadaas ka raacno oo waxyaalaha marketka aan raacno, waxaa loo baahan inaan ka leexana oo waxyaalaha nagu yaqaana annagana si fiican u isticmaalna. Dad badan bay xiise gelinaysaa.
Guud ahaan customerka Dahabshiil Group iyo gaar ahaan customerka Dahabshiil Bank International ee xafladdan quruxda badan ee baanku inoo soo abaabulay ka soo qayb galay, anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, waxaan uga mahadnaqayaa wakhtigiina qaaliga ah ee aad nagala soo qayb gasheen ee nagu ajiibteen xafladdan inaad nagala soo qayb gashaan. Sharaf bay noo tahay inaadna soo ajiibtaan, inaad noo timaadaan, inaad ku xidhnaataan guud ahaan Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bank ina aad la shaqaynaysaan. Caawana aniga farxad gaara ii tahay inaan goobjoog ka noqdo customerka bangiga ee safka hore kaga jira, anigoo og ragga halkan fadhiya caawa oo aan dee shakhsiyan u wada gargaranayo qof qof, oo aan xasuusanahay halkay bangiga ay nagala soo bilaabeen, hadday tahay xawaaladda iyo hadday tahayna ganacsiga kaleba. Haddana caawa farxad gaara ii tahay inaan ka soo qayb galo, iyadoo oo qayb waliba aan ogahay inay lafdhabar u tahay bangiga. Mar walba ka maqan mid walba heerku noo joogo sharaf buu naga mudan yahay. Waa intan iyo in ka badan inaanu iskaga soo dhawaanaanu rabnaa, inaanu xidhiidh uu naga dhexeeyaanu rabnaa, inaanu guryahooda ugu tagno iyo dukaanadooda oo businesskoodu siduu u kori lahaa aanu wixii tala iyo afkaar ka siinaanu rabnaa, inaanu sidan oo kale la isugu yimaado oo wixii khaldanee tala aan nala siinaya inaanu soo dhaweynaanu rabnaa. Isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta bangiga iyo ka dhexaysa ganacsatadu waa lafdhabarta Dhaqaalahan wareegaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka Dahabshiil Bank ee uu hogaaminayo Cumar Sheikh, CEO-ga bangiga, iyo staffka kale ee hawshan soo abaabulay.